Malaaqyada, ugaasyada, nabadoonnada, siyaasiyiinta, gabdhaheenna sharafta badan leh, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, halkan waxaan u malaynayaa 15-ka bishii afaraad 2020-ka, Ramadaankan gudihiisa, halkan baaq ka baxay waxaa ka soo jawaabay beesha Daarood. Aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaa fadhiyo Dir, Digil iyo Mirifle, beesha shanaad. Baaqii hore ayagaa diray, waxaa ka soo jawaabay beelaha Daarood. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ma rabo hadal fara badan inaan galo. Waxaan rabaa, Soomaali waa Soomaali, waa dad wada dhashay. Markii la rabiy Soomaaliya in laga qaybiye, cadcad loo qaato, ayaa waxaa la yidhi afar iyo bar. Maxaa yeelay qaab Soomaaliya lagu baabi'ayeedi meeshay ka timid iyo meelaha laga sameeyni waa naqaanaa, laakiin insha Allahu raggeedii ayaa soo bixi doono, waxaa markaas ay baabi'i doonaan. Waxaan rabnaa codsiga ay soo jeediyeen, anigoo afka beesha shanaad ku hadlaaya, codsiga ay soo jeediyeen beesha Daarood oo ay yidhaahdeen ninkaa la yidhaahdo Cabdirashiid waa nin aad aan u aqaan waay, waa aqaanaa, waa qaadanay. Beesha shanaad haddaan nahay waan xambaarsannay, waa qaadannay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar tobanaadaan qaadannay. Xildhibaanadu waxaan u sheegaynaa, ma aha in hal meel la taagnaado, isbeddel, tagayur in la helo waay. Waa in sanadkan la siiyaa Cabdirashiid guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanadana waa inay u codeeyaan Cabdirashiid, tabeelaha gadaashayda ku qoran. Waa inay u codeeyaan, codkooda siiyaan Cabdirashiid, ay soo saaraan. Kadib madaxweyne tarta ama Hawiye ha qaato ama muxuu ahay Digil Mirifle ha qaato ama shanaad ha qaadato, markaa kadib xisaab kala ahaato. Laakiin hadda waxaan qabaa, maadaama bulshada intaa la eg ay soo dhex dhigeen, weli ma dhicin, weli ma dhicin, ay soo dhex dhigeen codsigooda, waa qaadanay. War ma wada qaadanay? Ma wada qaadanay? Waa qaadanay, soo maaha? Wabilaahi towfiiq.